Shirweynaha afraad ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa maanta lagu soo bandhigay saameynta COVID-19 oo ku yeesha dhaqaalaha iyo caafimaadka dalka iyo sidii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed loogu baraarujin lahaa u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga ah iyo aafooyinka noocan oo kale ah. Shirka waxaa ka qayb galay wasiirada caafimaadka, qorsheynta, boostada, isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, gudoomiyaha bangiga dhexe, xeeldheerayaal isugu jira Soomaaliya, ajaanib iyo hay'adaha Soomaaliya ka caawiya dhaqaalaha. Daraasadan oo ay soo diyaariyeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa lagu eegay qeybaha sida gaarka u saameeyey safmarka COVID-19, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay 195-ka dal labada ugu hooseysa ee aan lahayn u diyaargarowga masiibooyinka noocan oo kale ah. Golaha Dhaqaalaha Qaranka waa gole ay ku jiraan khubaro Soomaaliyeed iyo kuwa ajaaniba ku takhasusay dhaqaalaha, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya kala talay arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda. Gudoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Doctor Cali Ciise Cabdi, ayaa sheegay in safmarka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha gudaha, gaar ahaan canshuuraha iyo dhaqaalaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada kasoo geli jiray caalamka.
Miisaaniyadda dowladda Soomaaliya waad ogtihiinoo markeeda horeba ma ahayn dad dalka gudihiisa cashuur badan laga qaado, wax yaroo kooban bay ahayd. Wixii yaree koobnaayee cashuur qaadkii, hadday ka imanaysay dekedii, hadday airport ka imanaysay iyo hadday meel kale ka imanaysay, dhammaantood hoos bay u dhaceen. Marka dhaawaca ugu weyn ee ku dhacay xagga dowladda, ama federal ha ahaato ama ha ahaato gobollada ha ahaato, waxaa weeye mar haddii wax soo saarkii yaraaday, mar wixii kale iibsigii yaraaday, cashuurtiina hoos bay u dhacday. Marka maanta waxaa la sifeynayey laba musiibo isu tegey: cashuurtii hoos u dhacday iyo baahi loo qabo in caafimaadka lacag badan la gesho. Dee lacagaad ahaynba ma gelin kartid, marka waa kaaf iyo kala dheeri. Markii ugu baahida ugu badnayd ina soo food saartay waa ay noqotay inaan cusbitaaladii dib u habayno oo, maxaan ku idhaahdaa, raadino dadkii caafimaad ka shaqayn lahaa, ama dhakhtar ha ahaado ama neers ha ahaado ama dawadii, ayaa cashuurtiina is dhintay. Marka dee hadda waxaa tu alla meesheeda maaha, wax yaraan ku moodayna waa mucaawanooyinka bannaanka ka imanaya, ama bangiga adduunka ha ahaato ama hay'ado lamida ha ahaato. Laakiin haddaan qodobka ugu macno roon, ugu haldoorku uu yahay, maxaa hawshan idin geshay waqtigan iminka muddo soo socotay, waxaa weeye inaan dadka ku baraarujino sidii lagaga bixi lahaa, in dowladdan iyo shacabkan iyo ummadda Soomaaliyeed musiibooyinku mid maalinuu ku salaysan maahe, waa isdaba joogaan. Abaaraa shalay yimi, intaasoo boqoloo qof oo Soomaaliya ku le'atay. Shalay waxaa yimi daad iyo duufaan iyo waxbaa dadkii qaaday. Marka in la helo baraarujin joogto ah oo dadka kaleba waa u diyaar garoobaa musiibooyinkaas, annana aan u diyaar garoobno. Haddii kale waxaan noqonaynaa dee ummad aan ka faa'iidaysanayn taariikhdeeda. Aniga waxyaabaha aan la yaabo, waxba ku dheeraan maayo, waxaa ka mid ah intaasaan jiraa, haddana sanad walba waxaan maqlayaa Beledweyn daad baa qaaday. War haddee daadka haddaan shalay wax ka qabsan waayey oo laba ka qabsan waayey oo saddex ka qabsan waayey, goormaan ku madax ayaa ku soo dhacaysaa gacan yar samee oo biyuhu magaalada kaga baydhaan. Goormaan odhanayaa derbigan bal kor yar qaad 1 miitar ama intii Ilaahay qadarayo. Haddaan ta caafimaad ku horeeyo, waxaa weeye Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 195 dal oo laga hadlo oo la yidhaahdo diyaargarowgooda caafimaad muxuu ahaa intaan xanuunkan adduunka iman, labada dal ee ugu hooseeyay ka mid tahay. Maxaa jira? Waxaa baahiyada adduunka ugu weyneed ee xanuunkan uu keenay waxaa weeye dadkii, Ilaahay jiradan ha ka ilaaliyey, qofkuu ku yimaado ma leeyahay meel takhtaro oo ku takhasusto oo noloshiisa badbaadin karta? Ma leeyahay diyaargarow dalalkan ay markii hore ka diyaargaroobeen xanuunada noocaana? Ma jiraan, maxaan ku idhaahdaa, dee qalabkii lagu daweyn lahaa, dawadii ma lahaya? Inahaasoo dhan markii la qiyaaso, musiibooyinka noocaan oo kale adduunka ka dhacay dee waa loo siman yahay, laakiin dalkii hore u maray ee qalab haysta ee daawo haysta in badan baa ka badbaadaysa. Annagana dee kii qofkii Ilaahay la maagana uu ku xijaaban.
Shirkan oo ah kii afaraad oo qabtaan Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa ka duwanaa kuwii hore, waxaana maanta oo ahaa nooca aaladda fogaan aragga ee Zoomka, maadaama weli dunida ay la daala dhacayaan safmarka COVID-19. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.